Balse waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Waxaa loo baahan yahay in la aamino in wax kasta oo dhacaya ay ku dhacayaan qadarta Eebe, balse waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dadaal iyadoo la tala saaranayo Ilaaha weyne ina abuuray. La soo noqoshada madax banaanida kadib, dalku waxa uu soo maray abaaro soo noqnoqonaya oo waxyeelada ay geystaan heerarkoodu ay kala duwan yihiin. Abaarta sanadkan ku habsatay dalka waxa ay saamaysay dhammaanba deegaamada gobolka Geeska Afrika, waxyeeladeeduna waa ay ka weyn tahay abaarihii ka horreeyey. Gurmadka abaartani sidoo kale aad ayuu uga duwan yahay abaarihii ka horreeyey, iyadoo sanadkan shacbi iyo xukuumadba si midaysan ay uga tashadeen, hay-adaha caalamiga ahna aan wax kaalmo ah ka sugin. Taariikhda ayaa xusi doonta kaydka qaran iyo kharashaadka gurmadka ee ay u qoondaysay xukuumaddu oo hore aan loo arag. Maalqabeennada, ganacsatada waaweyn, ururada, hay-adaha samafalka ah ee dalka oo ay soo raacaan dugsiyadu, kaalinta ay ka qaateen biyodhaamiska iyo baadqaybinta. Jiilasha dambe, tallaabooyinka gurmadka ee sanadka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday waxay u noqon doontaa kuwa ay ku faani doonaan kuna xasuusan doonaan in iskaashi midaysan oo ummadeed ay guulahan oo kale ku gaadhi karaan. Dhibaato kasta oo dhacda waxaa laga bartaa darsi. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay in kaydka qaran la korrin doono mustaqbalka, iskaashi iyo hadafka ummad midaysani ay leedahayna lasii xoojin doono. Guulahani waxaa lagu xaqiijiyey ku dhaqanka dhaqankeenna suuban ee soo jireenka ah ee ayna baraya in loo baahan yahay duruuf kasta oo nololeed oo ummad soo marta in lagaga gudbi karo axsaan la isku sameeyo gurmad hadaf midaysan leh. Waa Ilaahay mahadii haddii ay nimcadiisu noo bilaabantay oo roobkii noo curtay. Hase ahaatee baahidii dadka deegaamada ay abaaruhu ku dhaceen joogay weli way haysataa, waxaana loo baahan yahay in xilligan gurmadka halkiisii laga sii wado. Muwaadin kasta meeluu joogana waa inuu ka qayb qaataa samafalka dadka ay la soo deristay abaaruhu. In maalqabeennada, ganacsatada iyo shirkaduhu ay kaalin weyn ka qaataan sidii loola soo bixi lahaa baahiyaha asaasiga. In xukuumaddu ay barnaamijkeeda ku wajahaan biyo soo saarista ay sii xoojiso si loo yareeyo biyo yaraanta dalka ka jirta xilliyada jiilaalka. Qadarku wuu dhacaa oo cidina ma baajin karto, balse waxaa loo baahan yahay dadaal iyo Ilaahay oo la tala saarto. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdigoole.